Hanti dadkan leeyahay oo Soomaali leedahay aa Kenya garaacow haysaa. Shirkad Hormuud la yidhaah iyo shirkad Dal Soomaa la yidhaah, shirkadihii dalkan ka jiray waxaa lagu garaaco Kismaayo, kaxaga meelaha xuduudda aan kala leenahay Kenya. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa hantidaas la baaba'ayo inay war ka soo saarto dowladda Kenya. Dowladda Kenya Farmaajo waa go'doonshay, annaka dowladdayna waa furtay, jaadkeediyay keentaa, ilmahayna waa ruugow haayaan. War Kenyay, naga xishoo, xoolahayna ka xishoo, hantidayna ka xishoo. Hormuud hanti ummadeed waaye. Waxaan rabnaa dowladda Kenya gadaal isugu noqo, malafkaaga gadaal u akhri. Annaka siyaasadayna siyaasad qunyar socda waayo, dowladdayna walaxay ka hadlaysa male. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay meeshaas indhaheeda ha gaaraano, indhaheeda meeshaas ha gaaraano.